Iska bedeshay anigu ma jirto. Anigu nin shaqaystaana horta, alxamdulilah. Dadka dabarsaday koombada dhigtay dee layfafka galana ma ahi, Ilaah baana ka magan galay.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal, soo dhawaada meel walba joogto. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa xalay aalada TikTok-ga waxaa cimaamad saar ama caleema saar lahaa ninka dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Good Geesi, oo kamid ah dhalinyarada isticmaala aalada TikTok-ga. In muddo ah ayuu soo waday qabanqaabada barnaamijkan, laakiin sida markaasi uu qorshihiisu ahaa maysan ugu hirgelin. Marmarka qaar waxaad is leedahay dadka intaasoo milyan haysta TikTok-ga marmarka qaar nasiibkoodu ma wanaagsana. Sababtu waxay tahay Good Geesi xalay waxa markii uu soo fariistay bartiisa TikTok-ga oo timekii lagu talagalay ku yimid, wuxuu la mid ahaa qof markaasi aaladda ku cusub, sababtoo ah dad badan ayaa yaqaano, dhalinyaro kaloo caan ayaa taqaano. Qofka markuu yirahdo cimaamad saar ayaan dhegsanaya ama game, waa la garab istaagi jiray oo waa la caawin jiray. Qof walba wixii gifti iyo libaaxiyo wax walbuu hayo ayuu ku caawin jiray. Laakiin xalinkaas waxaa la sheegay in ay aad u yareed wixii uu filayay iyo wixii meesha uu ka helay. Marka nin kale waxaa jira Miya Cabdi la yiraahdo oo asna dadka qolalka soo qabto, ragga iyo dumarka isku ballamiya, dumarka isdagaalay isku ballamiya. Wanaag wax fiican adiga kolley TikTok kuma jooga. Ninkaas ayaa soo qabtay, aad buu u canaantay, sida ilmo uu dhalay oo kale. Inta jaanis ku helay uu qol uu ku xirtay ayuu buudka kula tuntay. Marka Goodgeesi waxaad is leedahay si uu u qabow yahay. Waxaa la yiri cimaamad saar iyo Soomaalinimo waxa la dhahaya ma jirto, way aa qabiilkaaga u fuli weysay? Ninka waxaa lagu haystaa maxaa qabiilkaaga u sheegan weysay, u fuli weysay, walow dadka qaarna ay dhahayeen Goodgeesi qabiilka u sheegto ma ahane, waa ay soo koriyeen ee qabiilkiisu waxay degaan Koonfur Galbeed, waa Raxweyn. Dad badan oo yaqaana ayaa sheegaya. Marka maxaa ku qasbaya isagoo qabiil weyn ka dhashay oo la yaqaano oo Soomaali ah inuu qabiilo kale Soomaali dusha iska saaro? Waa iyada naftirkeeda waa mid aad aad u xanuun badan. Qofka waxaa mar walba loo baahan yahay qabiilkaaga, qabiilka waa isku aqoonsada oo keli tacaarafo. Dad badan oo aaladan TikToka jooga markii la tixraac lagu sameeyey waxaa la xaqiijiyo la ogaaday qabiilka ay yihiin oo ay social media ku joogaan maba ahanbo, qabiil kale ayay kasoo jeedaan. Waxaa ku jira xitaa fanaaniin la yaqaano, tiktokers, dadka social media ugu caansan, youtubers ayaa kamid ah. Marka Ilahay waxaan ka magan galaa baahi igu kaliftay inaan qabiilkeyga ka tago oo aan qabiil islaameed ku sheegto. Ilahi subxaana watacaala ayaan ka magan galay. Anyway, waxaan isla eegi doonaa dadka saacadii u dambeeyay aad u falanqeynayay arrintan oo Goodgeesi aad ugu dhaganaa. Waxaad u malaysaa dadkan inay jaanis ku gaadayeen oo ayba sugayeen maalin oo ninkan inay wax ka halaabaan. Akhiiran wuu soo fariisteen, falanqeyn badan ayaa lagu sameynay. Dhalinyaro badan oo markaasi reer TikTok ay isleeyihiin anaga reer YouTube haddaan nahay budadayna gooni ay u tuman tahay. Hadda wax isku dhagan oo isaysto waxa weeye oo maalin walba isfalanqeynayo, jaanis isku raadinaya dadka TikTok isla jooga. Marka bal adigu daawad, maxay kula tahay fikirkaaga? Qaybta falada noogu reebi kartaan oo muuqaalkan like sar si uu dad badan noogu gaar. Haddaad nagu cusubtaan channelka, subscribe noo saar, gamalalka fursad markastoo hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah.
TikTokerka caanka ee Goodgeysi lagu magacaabo waxa ku dhacay wax loo dulqaadan karayo, wax la fiirsan karayo, wax la dhowran karayo midna maahe. Iga fogee bahdilka, baabi'inta, burburinta iyo qalbijabka iyo muraara dilaaca noocaasa. Habeenkii xalay ahayd inta ka horreysay maxaa dhacay? Way u soo qoreen, way u carab laalaadiyeen, way faaniyeen, way ammaaneen. Waanu kuu ciyaaraynaa bay dhaheen, ciyaar Xamar baa ku wata bay dhaheen, viewskaagu siduu u badan yahay ayay coinskaaguna u badan doonaan bay dhaheen, adigu noo soo fadhiisa keliyatay dhaheen, ma nin ciyaar Xamar wataan ayaa meel cidlaha ku dhici bay dhaheen. Way soo fadhiisiyeen, way uga dhunteen, qubux qubux ayay 100kii ku gaadhsiiyeen. Ninkii tiktokerka ahaa hadalna waa ka tegay, qubux qubuxna meeshii iyada ahayd buu kala kacay. Giftiga ugu weyn ee loo diraya habeenkii xalay ahayd waxaa ka mid ahaa baa la sheegayaa ayga, kuwa futada ruuxa maad aragtay, ayga ayaa loo diray. Aad iyo aad baan uga xumahay Goodgeesay in qalbi jabka noocaasi uu ku dhaco. Aad iyo aad baan uga xumahay ninkaa dhalinyarada in sidaas loo muraara dilaaciyo. Aad iyo aad baan uga xumahay in sidaas loo bahdilo. Laakiin tala yar baan siinayaa Goodgeesay. Goodgeesayow, kow, saddex talaan ku siinayaa. Waa midda koowaade, marka aad soo fadhiisanaysa game waa in aad kusoo fadhiisataa mentality inaad qofna qasab ku lahayn ee dadku ay kuu ciyaari karayaan, halkaana ay kaa mari karayaan. Laga yaabaa shalay markaad hanjabaadyo iyo waxyaaba noocaas oo kale ah fiidiyoyaal aad soo duubtay inay dadku u arkeen qof qasab wax ku doonaya inaad tahay. Waa midda labaad, taas horta waa halkaas weeyaan. Waa midda labaad, Viewsku Soomaaliya coins kama noqdo. Si kastoo views badan tahay, waxaad u baahan tahay dadku garab taagan. Viewskan aad haysata dunida, haddii aad deganaan lahayd Maraykanka iyo Germany, haddaad joogi lahayd oo aad af Jarmal ku hadli lahayd, maalqabeen baad maanta noqon lahayd. Adiga ayaa gifter noqon lahaa, adiga ayaa maalqabeen noqon lahaa, madaxda ayaa ku shaxaadi lahayd. Laakiin views geed hoostii lagaa daawanayo oo waxa weeyaan ii xidhiidhi lagugu daawanayo, bilaa Gmail lagugu daawanayo, gebigaagaba yani aan la aqoonsanaynba, robot baa loo arkaa dadka ku daawanaya, lacag ma noqdo. Waa inaad mentality noocaas aad meesha kusoo gashaa. Waa mida kaleete, marka dambeed soo galayso, inaga ilaali luuqadaha qalaad. GG tonight marka aad tiri, armayba kaa carareen qoladiisay wallaahida ahayd. Ereygan baan u malaynaya inay kaaga cararaysay wallaahidii.
Habeen dambe GG tonight weeyaan, waa goodgeysay habeenkiisa ama goodgeysay tonight.
Nacalaa shaytaan ku yaale, afka qalaad inaga daa.
War ninkii Goodgeesay ahaa xalay tole midda ku dhacday anaa ka naxaniyo. Bal fiidiyoga ila daawada.
Sheegayay anigu horta nin Siciid Harti baan ahay, nin Maxamuud Garaad aan ahay, nin Jaamac Siyaad reer Warsamaale, weliba Cali Dacar baan ahay. Haddaad Cali Dacar taqaano.
Ina Cali Dacar baa taa.
Reerkaygana caan bay tuula samakaabkiina Cali Xajiin baa la yidhahda, orodo dadka weydii.
Yaa ka sii
Geesayow, ninka ragga ah jabkiisuu ka sheekeeyaa, dumarkana baraarahooday ka sheekeeyaan. Inta halkaas lagugu dhigo kalarkaa in lagu dhaho qabiilkaaga sheego cidda aad tahay oo aad abtirsatid, waxaa ka qurux badnaan lahayd adigoo si micnaha xornimada xor ah inaad sheegatid. Shalay tole waxaad leed waxaan Soomaalinimo ku waayaa uma baahni, baddaas ha galaan. Maanta maxaa
Soomaalinimo waxaan anigu aan ku waayey wax kale kuma raadinaya, hadaayo cad baan idin.
Maanta maxaa kugu kalifay inaad qabiilkaada sheegatid? Ma shilimaadka aad raadinaysaa? Anyways, taas ka soo tago, Soomaali waa loo wada siman yahay. Soomaali Maxamed waa la yahay. Inaad Soomaali tahayna cidna shaka kagama jirto, laakiin baasha waxay taagneyd litacaarafuu. Adeer, Soomaalinimada yaad ka tahay? Waadna sheegan weysay cidda aad ka tahay Soomaalinimada, adiga oo micnaha laag ka faanaysid in aad ciddaada sheegatid. Ceeb bayna kugu ahayd, sababtoo ah Ilaah subxaana wa tacaala ayaa kuu dooray qabiilka aad ka dhalato. Litacaarafow ayay taagneed. Cidna kuguma faquuqayso, cidna kuguma nacayso, cidna kuguma colaadinayso, cidna dakano ogama aadan galin. Inaad sheegatana adiga sharaf kuu ahaan lahayd. Shalay toole marka la casumaayey dhallinyarada laga casumaayey Laascaanood, marka laga casumaayey sawirka adaa ugu dambaysa, gadaashadaa taagneyd. Magaaladaada ayaa loo socday, deegaankaaga ayaa loo socday. Waxaa la rabay inaad noqoto hormuud, ma aadan noqon. Laakiin Habi Axmed waxay noqotay hormuud. Waa ay diiday loogada iyo sawirka la soo dhejiyey ee micnaha laag muxuu ahaay toole hebel ugu horreeyey. No, way tiri in aniga ugu horreey waaye maadaama deegaankayga la aadayo. Laakiin adiga taas waad samayn weyse, waad ku dhiiran weysay. Magaaladaadii iyo deegaankaagii ayaa waxaad ka noqotay marti ka noqotay. Qalad bay kugu ahayd. War Soomaali waa loo wada sameeyey. Kan hadda wax kuu diraayo, libaaxyada saa usii deenaayo, ma ahan Soomaalinimo inuu kugu imaaday ee wuxuu kugu imaaday ilma adeernimo ayuu kugu imaaday. Markuu tolkaaga ku garab taagan yahay, tolkaaga aa wadatid, kabahaaga aa ku dhex jirtid, Soomaali Maxamedna way ku wadataa. Madaxda Soomaaliya tusaale ahaana kugugu filnaato. Xasan Sheekh Maxamuud yaa wato? Tolkiisaa wato. Farmaajo yaa wato? Tolkiisaa wato. Dani yaa wato? Tolkiisaa wato. Hebel yaa wato? Hebel tolkiisaa wato. Nin aana tolkiisa wadanin ee aansan ku dhex jirin wax uu yahay ma lahan. Ba'na maaha, ta'na maaha. Marka haddana waad garawsatay, hore u soco. Insha Allah raacda baan arkaynaa. Qacdan kugu dhacday, kan kugu dhacdane dee nin ragaata, nin raga ka soo jiid maahane, wax kasta wuu la kulmayaa. Waa iska caadi, waxaa martana waxaa jarageed. Hore u soco, waraadin salaama.
Gowdgeesi xalay tii lagu sameeyey anaa ka naxay, wallaahi oo bilaahi tallaahi, gonnimo ayaa loola dhaqmay ninka, isaguna waa isceebay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi
Inaad yar anaa soo dhigsaday, anigu maanan qof weyn ahayn.
Yaa kugula taliyey?
Inaad rabto dhegeysadee, anigu qof weyn maanan ahayn walaal.
Maya.
Magacmaa.
Hadalka qaado weeye, ku soco.
Anigu maanan qof weyn ahayn, miyaanan garasho lahayn? Miyaanan garaad lahayn? Miyaynu maskaxdeeda waxay ku dhacdaan samayn karin?
May, waad leedahay inadeer, waad leedahay.
Inaad yar qof weyn baa tahay, ixtiraaman kuu haya, sidaan ixtiraamka kuu haya adiguna ixtiraam igu muuji.
Inaadeer, wallahi waa kugu muujinaya, waa kugu muujinaya. Aniga nin adeerkaya Kuma aflagaadaynayo.
Miya Cabdiyo, miya Cabdiyo? Miya Cabdi?
Nin weyn oo Soomaali meeqaam ku dhexleela baa tahay.
Maanta waan ku dhegeysanaya inaad Dhegeyso.
Miya Cabdi, mi maqlaysaa?
Haa.
Inaadan waxaa samaysaa ninkan xishmay, waxaan private ku dhammaynaynaa, jooji waxaas.
Cadnaan, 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 hal daqiiqa mudigal. Miya Cabdi, weliga wax kaama sheegin anigu meel inaan kuu soo istaagay. Maanta oo dhan baa live inaad soo furtay dee aflagaadeynaysay oo
Inaadeer, kuma aflagaadayn.
Caanimo Soomaaliyeed hadday sharaf leedahay, Goodgeesay maanta Mii Cabdi may hoos geyseen. 3 milyan oo followers ayuu haystaa. Intaasoo sane wuxuu u halgamayay in la barto. Mii Cabdiyo aan weligii wejigiisa aan soo dhigin oo 100,000 haysta ayaa hadalka u yeedhinaya. Markaasuu leeyahy, yaa ku yaa cimaamadka kuu soo dhejiyey? Ilaa soo dhegsaday. War boqoraa lagugu hayaa, Goodgeesay. Hadalkii aftahaanimadii xaggee lagaa geeyey? War inaadeer, cimaamad kani ma arrin weyn baa ku haystay, inadeerow? War bahdilkaad xalay qaadatay waa maxay? War haddaabaad Soomaalinimo fuushay, qolkaaga intaad soo furato, qofkii wax kuu dirayaana intuu kuu diro, maad live-ka iska dami sidood suuqaaga geshid, inaadeer? Sideyna yaroo asaagaaya aad u hoos tagtaa oo wejigiisa aa weligii la arag uu magacaaga saa ugu ciyaaraayo hadalka kuu yeedhiyaa? Xataa waxaa arkaa isagoo kule abtirso inagumeed inagumeed ku dhalay, hooyadaabuu caayay, adeerkaabuu caayay. Markaasaa intaa qolkiisa tagtu kuhi abtirso adoo Soomaalinimo saaran. Markaasaa tiri, waa ku abtirsanayo, dhegeyso, waxaan ahay nin dhulbaataayo, garaad jaamaco, garaad kuroog.
Abtirsaa igu tiri, waan ku abtirsanaya, dhegeysa. Marka waa yahay, weligay inaan meel soo istaa qabiil maana ka hadlin.
Sii daa inaad.
Dhacday, Goodgeeseeyo, waa kugu dhacday, waa kugu dhacday, wallaahi oo bilaahi.